Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ka soo baxay amar lagu farayay ganacsatada gacanta ku haysa beerta nabadda inay ka dhaafaan dadka beertaasi booqanaya lacagaha fiiga ay ku gelayaan, ayaa haatan war kale waxa uu ka soo baxay maamulka gobolka, waxaana uu sheegay maamulku in ganacsatada beertaasi ku ganacsataahi ay wax ka bedeleen khidmadii dadku ay ku gelayeen beerta, taasina ay ka dhalatay markii maamulka iyo ganacsatadu ay wadahadal yeesheen. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Xarunta Beerta Nabadda oo ah goob aad u bilicsan oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa khidmado ku geli jiray dadka booqanaya xaruntaasi, iyadoo carruurta ay ka lacag badnaayeen dadka waaweyn. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa arrintaasi sidii wax looga bedeli lahaa ka ariisanayay ganacsatada Beerta Nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankii ugu dambeeyey oo ay si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabteen xarunta Beerta Nabadda, waxaa natiijadii ka soo baxday kulamadooda ku faahfaahisay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Muluuka Dheere Cabduqaadir Dheere.
Aniga oo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir iyo waxaa wada fariistay ganacsatada beerta Nabadda. Markii aan falanqeynay waxyaalaha ku saabsan barayska lagu soo galo beerta Nabadda, waxaan isla garanay in beerta shaqadeeda siday ahayd ugu soo noqoto, qiimahana lagu soo koobo $1, iyada oo la tixgelinayo lana fiirinayo culeyska ka yimaaday shacabka. Marka waxaan isku afgaranay in qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah ama oo beerta imaanaya oo rabo inuu ku nasto ama isticmaalo in laga qaado $1. Dadka baahida gaarka qaba iyo dadka da'dooda aad u weyn tahayna in si lacag la'aan ah ay ku soo galaan, ay ugu nastaan beerta. Waxaan kaloo isku afgaranay in maaragtay maalmaha feestooyinka iyo maalmaha kaleba ay isku mid tahay oo ay $1 tahay dadkii oo dhan, caruur iyo dad waaweynba.
Magaalada Muqdisho ayaa goobahan oo kale waxay dadka u qabeen baahi weyn, waxaana weli muuqata in ay weli jirto baahida loo qabo goobaha dalxiiska ama ay dadka ku nastaan, maadaama ay aad u yar yihiin goobaha haatan ku yaala caasimadda. Sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda hoose iyo dowladda dhexe ka sugaya in goobo sidan oo kale loo dalxiis tago laga hirgeliyo magaalada Muqdisho oo lacag la'aan ah. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.